Kale maanta hay'ad cajiiba baan idiin hayaa, isla eegnee. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: awalam yatafakaruu fii anfusihim maa khalaqa Allahu asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi wa ajalin musamaa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala, bini aadamku marna naftooda miyaysan ku fekerin? Qofna intuu gooni fadhiisay weligii bini aadanku yacni naftooda ma ku fekeray ama naftiisa ma la showray? Markay arrin kugu timaado, soo adigu mararka qaar naftaada waqti ma siisid oo lama tashatid oo meel lama fadhiisatid. Bal bini aadanku marna naftooda ma ku fekereen oo intay meel fadhiisteen ma ka showreen oo ma fiiriyeen oo ma yiraahdeen Ilaahi subxana watacaala cirka iyo dhulka cayaar cayaar uma abuurin? Ma khalaqa Allahu samaawaati waalarda ilaa bilxaq, uma uusan abuurin cirka iyo dhulkaba ilaa bilxaq, si xaq ah mooye, yacni cayaar looma abuurin cirka iyo dhulka. Biniaadanku maysan fiirin oo odhan Ilaahay uma uusan abuurin cirka iyo dhulka ilaa si xaqa mooye iyo waajalin musama, muddo magacaaban. Maysan biniaadanku marna intaa odhan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaad fiirisaa maanta haddaad istiraahdo guri dhis, qol qol iska badaa guri weyn eh, maanta haddaad istiraahdo qol yar dhiso, waqtiga ay kugu qaadanayso iyo lacagta ay kugu qaadanayso, dhagaxii, dhoobadii, ciidii, biyihii, dadkii ka shaqayn lahaa, kharashkeedii, waxaa laga yaabaa inay 2 sano kugu jiitanto oo aad lacag u weydo oo meel faraha ka qaado, maalinba derbi taagto, maalin derbiga kale taagto, maalin maaragtay maxaa la yiraahdaa, maalinba qori soo qaado, marxabad jiingada doonto. Bal ka warrama Ilaahay cirka iyo dhulka intaa leeg 7 casho keliya ku sameeyey. Waxay kula tahay wax ku culus yihiin?